Kulan isbarashaha oo loo qabtay haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ahaa mid isbarashaha oo isku xog wareysanayeen haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa madasha ka jeediyey hadallo ku aadanaa muhiimadda ay isbarashadu leedahay.
Xafladan waxaan ku salaamahayaa odayada, boqorada, wabarada, xukuumadda, dhallinyarada.
Maandhooyo, waa walba waxaan weynay labadoodna waa ahaydeena gurigiinaad ku ekaydeen. Hadda haddaad inta soo baxdeen nala socotaan oo nabadda isku duwaysaan oo dadkan jinniyo alla isku diray aad kala waxaynaysaan, raalli baan ka nahay. Marka Al-Shabaab nooma keeni karnaan, ma keeni kartaan. Nimankaas waxba kama qaban karnaa, idiin wasuuli kar.
Nabadda aan ka bilaabno guriga annaga aan deganahay, zawjiga annaga na qabo, inaan ka bilaabno nabadda, aan gaarsino daraska, aan u dhiibno xaafadaha ilaa heer degmo.
Haboogta aad firdhin jirteen tolla hebel baad ka cabsatay, hebel aad saan yeeshay, reer hebel aan saan ii galay, haddaad mataqaana maantana maad ku bedesheen, khayr Allah idin siiyo, aad baan u soo dhaweynayna.
Semberi markii nabad la sameynaya, waxaa gogasha dhiga oo ka shaqeeya waa haween, raggana gogashuu soo galaa. Taas ayaa la gartay in laga sameeyo, loo sameeyo in maaragtay gabdhahan la tababaro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, oo kulanka soo xiray ayaa tilmaamay in magaalada Kismaayo ay ku nool yihiin dad badan oo kala dhaqan ah, taasina ay sharaf u tahay maamulkiisa.
Gabdhuhu mid walba waa iskeen baraysay. Waxaan ulajeedadana waxaan u qaadanaa anagu inay na tusaan inay Soomaalida Kismaayo degan oo dhan ka kooban yihiin. Anigu sidaasaan u qaadan. Runtii annaga ka maamul ahaan waxaan aad iyo aada ugu faraxsan nahay kala duwanaanshaha bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Haddaan maanta anaan guddoomiye u ahayn qabiilo gooniya meel degan, waxay noo tahay farxad inaan ummaddan xataa afaf kala duwan ku hadlaysa inaan guddoomiye u ahay, taana sharaf bay tahay.
Waayadan dambe waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka qabsoomayey kulamo bulshada loo qabanayay, kuwaas oo dowladdu ay uga gol leedahay isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Cabdulaahi Xuseen Kiilas, telefishinka caalamiga Eryal,